أن يتوبوا إلى الله توبة نصوحا، وأوجبنا بالتوبة وتقدير الأعمال. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inooga soo gaadhsiiyey maalmo khayraadkoodu aada u badan yahay. Waxay nagu soo wajahan bil qiyamkeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeedu ay aada u weyn tahay, bil barakaadkeedu uu aada u weyn yahay, bil fursadaheedu ay aada u weyn yihiin, bil marti Ilaahay jalla wacalaa ah. Walaalayaal, waxay nagu soo wajahan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Allah qur'aanka uu soo dejiyey, shahru alqur'aan waltaraawiix watahajud, bishii qur'aanka iyo taraawiixda iyo tahajudka ay nagu soo wajahan. Walidaalika, walaalayaal, bisha caynkaas ay nagu soo wajahan maxay tahay ka hor inaynu samaynaa? Maxay tahay marka ka horaysa inaynu ku sii dadaallo? Waxa weeye, walaalayaal, oo kowkaa inaynu toobad iyo taqyiiru lacmaal la nimaadno, altawba wa taqyiir alacmaal, inaynu Ilaahay u soo laabanno. Walidaalika maanta waxaynu wax yar isdultaagaynaa mowduuc arrintaasi aynu kaga hadli doono. Walaalayaal, yaa ummata Muxamed, tuubuu qabla an yaatiikum Ramadaan. Ummaddii Nebi Moxameday, toobad keena inta aanay Ramadaan idiin soo gaadhin, aynan idiin iman, inta aanan fursadaasi qiimaha le idiin imanin. Qalbigiina nadiifiya oo camalkiina nadiifiya oo uurkiina nadiifiya oo maskaxdiinna nadiifiya oo jidh ahaan iyo camal ahaanba idinka oo nadiif ah Ramadaan ha idiin timaado, si waxa aad qabanaysaa uu noqdo wax Ilaahay jalla wacalaa uu raalli ka yahay. Maxaa ka wanaagsan addoonku inuu bisha Ramadaan ku soo dhoweeyo toobad run ah, toobad badhaxla, soo laabasho uu Ilaahay jalla wacalaa u soo laabmay, inuu qofku ku soo dhoweeyo isagoo dunuubtii iyo gafafkii ka dhex baxay, isagoo qurunkii iyo qabyaaladii ka dhex baxay, isagoo xumaantii iyo reernimadii ka dhex baxay, isagoo sinadii iyo macaasidii ka dhex baxay, isagoo qaadkiiyo qajaafiirtii ka dhex baxay, isaga oo xantii iyo dhicii ka dhex baxay, isagoo beentii iyo namiinnimadii ka dhex baxay, isagoo namiinnimada faraha ka qaadaya isku dirkeeda, isagoo u diyaargaloobay cibaado iyo acmaal saalixaad ah, isagoo salaadihiisii xifaadeeyey oo ilaaliyey, isagoo dikrigiisii iyo acmaashiisii ilaaliyey, isagoo khayraad fara badan sii sameeyey, isaga oo sida marada caddi ay nadiifta u tahay marka la maydho qalbigiisu nadiif u yahay oonay waxba ku jirin, isagoo xiqdi Iyo xasadkii iyo calool xumadii iska cafiyey dadkii oo iska reebay, isagoo addoon nadiif ah inay Ramadaan u timaado wanaagsanaa. Maxaa ka wanaagsan isagoo dulmigii iyo xaqdarradii ka soo laabmay inay Ramadaan u timaado? Maxaa ka wanaagsan? Waayo walaalayaal, an yastaqbila hada almawsam bicahdin jadiida wa suuratin jadiida. Maxaa ka wanaagsan inaad ku qaabisho mawsimkan weyn jidh cusub iyo qalbi cusub? Waayo waxaad doonaysaa inay safxad iyo beyj cusub uu kuu furmo adiga iyo Ilaahay. Walidaalika waxa lagama maarmaana haddaad doonayso inuu beyj cusub kuu furmo inaad Ilaahay jalla wacalaa u soo laabato. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu addoommadiisa isaga oo u sheegayo amraaya inay soo laabmaan. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Cid kasta Alla uma dhawaaqaayo. Ilaahay daalimiinta iyo kafarada uma dhawaaqaayo. Ilaahay kuwa uurka gaalowga iyo munaafiqiinta lama hadlaayo. Ilaahay kuwa xanta iyo beenta iyo namiimnimada iyo macaasida iyo gefka kuwa caadaystay ee dhaqan ka dhigtay Alla la hadli maayo. Alla wuxuu la hadlayaa dadka isaga rumeeyey, rasuulkiisana rasuulnimo u gartay, aaminay Alle wuxuu Nebi Moxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh la yimidayna qaatay ayuu Alla la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee Alle iyo Nebiga rumeeyeyow, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay u soo laabma toobad, soo laabasho baraxle. Ilaahay u soo laabma soo laabasho aanan bilow iyo insha Allah aanay ku jirin. Soo laabma soo laabasho waxay ku hoos lamaan yihiin maya, soo laabasho aanay shay ku hoos lamaanayn soo laabma. Soo laabasho aanan shiki lahayn soo laabma. Soo laabasho aanan ka walwal lahayn soo laabma. Soo laabasho aanan ka cabsi lahayn soo laabma. Soo laabasho aanan murug lahayn soo laabma. Soo laabasho wax yar u kaadi aan lahayn soo laabma. Soo laabma buu Alla jalla wacalaa leeyahay, soo laabasho badhaxla oo aanay waxba ku dhex jirin. Oo yaa Rabbi, haddaan samayna maxaa helaynaa? Casaa, waxaa laga yaabaa, waxa xaqiiqo ah, rabbukum, Rabbigiin, an yukafira cankum sayi'aatikum, inuu idiin dhaafo dembiyadiinnii iyo gafafkiinnii iyo xumaantii aad samayseen oo dhan, inuu Alla jalla wacalaa duuduub idinku dhaafo. Kadibna wayudkhilukum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, uu idin geliyo jannooyin ay dhexdeeda dureerayaan oy socdaan webiyaal. Ilaahay jalla wacalaa mar labaad wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican. Watuubuu, soo laabma, u soo laabma, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa u soo laabma. Xagga addoommada maya, xagga madaxda maya, xagga kafarada maya, xagga adduunyada maya, xagga maalka maya, xagga xoogga maya.
Xagga xeeladaysiga maya. Tuubuu ila Allah, Ilaahay halkiisa u soo laabma. Ma koox keliya miyaa? In yaroo keliya miyaa? Maya, jamiican, dhammaantiin soo laabma buu leeyahay. Ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ahow, dadka hoggaansanow, lacallakum ay xaqiiqa waxa ah, waxa dhaba, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Ilaahay jalla wacalaa mar walba wuxuu inoogu baaqayaa inaynu Ilaahay jalla wacalaa u soo laabanno. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa qofka xumaan sameeya ee gaf sameeya ee macaasi fara badan sameeya ee Ilaahay u soo laabma, Ilaahay waxuu ka jecel yahay ma jirto. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu uga farxad badan yahay addoonkiisa inuu u soo laabmo sidii nin safar ah oo masaafir ah oo u safraya meel fog, oo markaasi wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbaayey iyo muurkiisii oo dhan intuu daabadiisii saartay kaxaystay, oo markuu giryaad ooman maraayo, meel aan baad iyo biyo toona lahayn, meel dad iyo duunyo toona aanan jirin, geed la hadhsado oo caadi ah aanan lahayn, wakhti xagaaya oo markaasi omos ah oo yoomo yoomo ah safraaya, oo weliba markuu daalay isiriintuu geed yar ku hoos xidhay daabadiisii, halkan wax yar aada yar indhacasaysa. Kadibna daabadiisii intay furatay ay dhulka u kacday. Kadib markuu soo saro kacay, halkan ka dayey oo halkan ka dayey oo halkan ka dayey oo afarta baynigarjo meel kasta ka dayey oo ka waayey oo ka quustay, oo intuu markuu quustay meeluu u socdo ma jirto. Hadduu in yar socdo haraadiyo oon buu u dhimanaya, hadduu wax yar lugeeyo haraadiyo oon iyo omas buu u dhimanayaa. Kadibna isdhiibay oo markaasi tawajuhay oo yidhi: "Wallaahi halkanba naftu ha kuugu timaado oo geeridu halkan ha kuugu timaado, kol haddaad quustay oo nololna ka quustay iyo markaasi nolol dambe iyo sii joogitaan dambe ka quustay." Oo intuu isdhiibay qibla u jeestay oo isyidhi: "Halkaa naftu ha kuugu timaadiyo geeriduiyo iska jiifsa." Oo markuu jiifsaday oo in yar jiifo indhaha kala qaaday uun arkay neefkii muurka iyo biyaha iyo baadkuba u saarnaayeenoo guradiisa taagay. Kadibna Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuxuu leeyahay, intuu ku booday farxad daraaddeed dambaabay oo yidhi: "Ilaahow, adna addoonkaygiibaa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay." Bishiddatin farax, farxad daraaddeed buu dambaabay oo uu yidhi: "Ilaahow, adiguna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay." Kay heerkaa farxaddu gaadhsiisay ka fikir, farxad gef caynkaas ah ku gaadhsiisay. Kaabuu Ilaahay jalla wacalaa uga farxad badan yahay addoonkiisu markuu isaga usoo laabo, markuu addoonkiisu yidhaahdo: "Yaa rabbi sallim, Ilaah waa isdhiibay bes, Ilaahow wax dambe iima hadhin, Ilaahow gaf oo dhan sameeyey, Ilaahgayow dembigaygii qirtay, Ilaahow adaan kuu soo tawajuhay, Waad i aragtaa rabbow uu ka toobad keeno camalkii xumaa, Ilaahay kaabuu uga farxad badan yahay. Mar kale Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh tusaale kaluu soo qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh iyadoo dagaal la galay ayaa Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh dagaalkiiyo dadkii iyo markaasi buuqii ayaa suuqa dhexdeeda wuxuu arkay hooyo ilmaheedii intuu ka lumay kolla halkanu ordaysa, kolla halkanu ordaysa, kolla halkanu ordaysa, raadinaysa. Laxdada caynkaasa Nebigu saxaabadu tusayaayo indhahay ku hayaan saxaabadii Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh. Kadib iyaga oo sidii ay hooyadu u raadinayso ayay ilmaheedii meel ka heshay. Kadibna Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh saxaabadii isaguba way la socdaan. Hooyadii inta ilmihii qabatay boggeedu aada ugu dhejisay. Laxdadaa markay maraysa Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh saxaabada su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, ma laga yaabaa hooyadaasi inay ilmaheedaa dab ku tuurto? Ma laga yaabaa? Waxay ku yidhaahdeen, kalaa, may wallaahi rasuulka Ilaahayow, inay ku tuurto iska daayo, uma quudhayso, maya. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu ku yidhi, xaaladda caynkaas ah hooyadaasi waxa uga farxad badan Ilaahay jalla wacalaa ayaa uga farxad badan markuu addoonkiisa usoo laabay. Walaalayaal, mar walba waxa Alla jalla wacalaa uu inagu jecel yahay waa hadba intaynu soo laabanno, waayo macaasidaa doonta ha ahaato, xajmigay doonta macaasida iyo gefku ha ahaado, dembigu wax alla wuxuu doonaa ha ahaado, ilaa laba wakti mooyaane waa la aqbalayaa toobadaada, ilaa intay naftu kalxamaha soo gaadhayso ama ay cadceeddu halkay ka dhacday ka soo laabmayso. Labadaa waqti mooyaane inta kaloo dhan toobadaada waa la aqbalayaaye, soo laabo oo Ramadaan ha kuu timaado adoo weel nadiif ah haysta oo Ilaahay jalla wacalaa u soo laabmay ha kuu timaado. Dembigu intuu doona ha leekaado, kii 100-ka dilay Ilaahay jalla wacalaa sow kamuu toobad aqbalin? Sow Alla jannadiisa muusan geynin? Laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan, ha quusan, rajaad haysataa. Haddii albaabada oo dhani kaa xidhmeen, haddii arlada oo dhani kaa soo xidhantay, haddii albaabkaad garaacdaba isxidhay, haddaad gurigaad gashaba isxidhay, hadduu madax kasta meel kaa xidhay, haddii boqorradu guryahooda xidheen, haddaad kaad wax weydiisata kuwa xidhay, haddii nolosha oo dhani cidhiidhi iyo rafaaday kugu noqotay, Ilaahay baa kule aniga ii imo, anigaa ku jecel, anigaa kaaga naxariis badan hooyada, anaa waalidkaa kaaga naxariis badan. Aniga ii imo, anaa wax walba kuu taraaya, anaa wax walba kuu qabanaya. Fain wajadtanii wajadta kulla shay, wain futtanii futtaka kulla shay. Wain wajadtanii, haddaad aniga i hesho wax walba waad heshay, haddaad aniga i weydana wax walba waad weyday. Wa anaa khayrun laka min kulli shay, wax kasta anaa kaaga khayr badan, anaa wax walba kaaga fiican. Aniga ii soo laabo, aniga ii imo, ayuu Alla jalla wacalaa alla ku labaad haysataa. Walidaalika walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ha quusan. Ma joogtid wakhti aad quusato, wakhtigii rajada iyo didiiladaad joogtaaye ha isdhiibin, soo laabo. Ramadaan ha kuu timaado adogoo faraxsan, Ramadaan ha kuu timaado adoo toobad keenay.
Ramadaan ha kuu timaado adoo Alle jalla wacalaa raalligeliyey. Ramadaan ha kuu timaado adoo Ilaahay ku jecel yahay. Ramadaan ha kuu timaado adoo khayr iyo wanaag ku jira. Ramadaan ha kuu timaado adiga oo diyaar ah. Ramadaan ha kuu timaado weelkaaga aad ku miiranayso ee aad u hoos dhiganayso acmaasha Ramadaan isaga oo maran ha kuu timaado, yana ku imanin iyadoo buuxda. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh, xadiisuu Tirmidi, Ibnu Maaja iyo kayrkii ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamun calayh: qofka mu'minkaa idaa adnaba demban, marka uu dembi sameeyo, kaanat nuktatu sawdaa, waxaa qalbigiisa ku dhacaa dhibic madow. Hadduu ka toobad keenana Alle waa ka masaxaa. Haddii uu markaasi uu dembigiisii sameeyo oo uu toobad keeni waayana, way sii siyaadaa ilaa qalbigiisu uu isbedelo oo markaasi madoobaado oo uu markaasi raan ou noqdo, kii au Alla jalla wacalaa ku lahaa suurati Almudafifiin aayadda 14aad: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raan iyo markaasi mugdiga ou madoobaado, ou daxalaysto, ou mirdho, qalbigaasi ou noqdo qalbi dhintay. Marka maalin kasta macaasi samaysee dhibic yaroo madoobi ku duusho, marada cad ee aadka u cad, haddii cadceeddii soo baxdaba xabad yaroo dhibica uun lagu waxeeyo madow, xabad dhibica uun haddana lagu waxeeyo, aakhirka dhammaanteed way wada madoobaani, waanay doorsoomi. Markay midab doorsoonto ay beddelanto, hadhow toola maydhisteeduna way adkaa. Walidaalika qalbiguna sida marada caddi u wasakhowda buu u wasakhoobaa. Waxaa lagu tiraa sida marada loogu tiro ee taydh iyo markaasi jaafeel iyo markaasi shaamboo loogu mayriyo saabuun, ayaa qalbigana waxa saabuun iyo markaasi u ah jaafeel iyo tayr, waxa uu ah camaasha saalixaadkiiyo toobadda. Walidaalika markuu addoonku toobad keena, Ilaahay jalla wacalaa gefkiisii oo dhan buu masaxaa. Walaalayaal, soo laabashadu waa aadaabtii ambiyada iyo rususha Ilaahay jalla wacalaa. Waayo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Ummunaa Xaawa markii ay markaasi cisyaanka sameeyeenee geeddii Allaha cunina uu yidhi ay cuneen, Ilaahay jalla wacalaa bay u soo laabmeen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa, Rabbigayo waanu dulminay oo waanu ku gafnay oo waanu ku cadgudubnay nafahayagii. Haddaanad noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanna, kuwa hoogay ee khasaaray baanu ka mid noqonaynaa bayla. Ilaahay bay u soo laabmeen, Ilaahay buu bariyey. Fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa tawaabu raxiim. Ilaahay buu bariyey, uu soo laabmay, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Wahaadaa Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay jalla wacalaa gargaar ka dalbanayey oo markaasi ka dalbanayay cadowgiisii Fircoon iyo markaasi ciddii la halmaashay, ama markaasi uu ka dalbanayey alladii min shiicatahu, kuwii qoladiisa ahaa ee markaasi uu dilay inay dilkii u qabsadaan, waa kii lahaa: qaala rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii makfirata lahu, faqfir lii, Ilaahu i dembi dhaaf. Faqafara lahu, Ilaahay jala wacalaa waa u dembi dhaaf, inahu huwa algafuur araxiim.
Ilaahay jalla wacalaa waa kay kula hadlayeen ambiyadii Ilaahay ummadahooda inay soo laabmaan. Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisii waa kii ku lahaa: yaa qowmi, tolkayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin istikfaar iyo dembi dhaaf dalbada, uma tuubuu ilayh, kadibna u soo laabma. Haddaad intaas samaysaan, yursil samaa calaykum midraara, roob dhibco waaweyn ayuu Alla jalla wacalaa samada idinka siin, awooddiinnana awood kale ayuu Alla jalla wacalaa aw ku siyaadin. Ilaahay idinkoo mujrimiinoo gaala u laabanina. Nabiyullaahi Saalex calayhi salaam waa kii qoomkiisii kula hadlayay reer Samuud: yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin kayruh. Qoomkayow, Ilaahay caabuda, Ilaahaan isaga ahayn idiinma ogi. Waa Allaha jalla wacalaa idin barbaariyey ee dhulka idinku camiray. Ilaahay jalla wacalaa dembi dhaaf dalbada oo isaga dabadeed u soo laabma. Ilaahay jalla wacalaa waa kii u dhow ka markaasi wax dhowaada ka u dhow weeye, waa ku maqal badan. Nabiyullaahi Shacayb calayhi salaam waa kii qoomkiisii ku lahaa: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay jalla wacalaa dembi dhaaf dalbada oo isaga usoo dabadeed u soo laabma. Alla jalla wacalaa waa naxariis badane waduud ahe. Waa ka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamun calayh ta aynu kaga dayanayno weeye. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh waa kii lahaa: wallahi innii la astakfiru Allaha waatuubu ilayhi fii yowmin akthara min 70 mara, wa fi riwaayati alukhraa akthara min 100 mara. Ilaahay jalla wacalaa, wallaahi baan ku dhaarane, Ilaahay anigu waxaan Ilaahay jalla wacalaa dembi dhaaf weydiistaayoonu soo laabmaa maalintii 70 jeer in ka badan, rawaayaadka qaarkoodna 100 jeer in ka badan. Walaalayaal, Ramadaan wayna soo food saartay. Wakadaalika inaynu soo laabanno oo aynu qalbigeenna nadiifinahay waa lagama maarmaan. Sharaf waxaa ugu filan toobadda in Ilaahay jalla wacalaa addoonkiisa ku farxoosaynu sheegnay. Ilaahay aw jalla wacalaa farxadda intaa leeg kugu farxaayo addoonka intaa leeg ee muurkiisii aw markaasi meel magangooya ah uu kaga hallaabay oo kadibna farxad daraaddeed sidaa u gafay, siduu u farxay si ka daran Alla uu kugu farxayo inaad soo laabato. Ilaahay jalla wacalaa inuu habeenkii addoommadiisa gacmaha u soo ballaariyo, intuu samaa u dunyaa u soo dego, xaalad isagu garanaayo, kadibna uu yidhaahdo: yaa wax weydiisanayo oo wax siiya? Kuwii maalintaasoo dhan soo gafay si uu Ilaah ugu dembi dhaafo. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayakfiru can sayi'aatihi wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaya ee ajiibaaya addoommadiisu markay u soo laabmaan, waa ka ajiibaya weeye ee gafafka ay ka soo laabmaan. Allah jalla wacalaa waa ka og waxay samaynayaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wainii laqafaaru liman taaba waaamana wacamila saalixan uma htadaa. Wainii laqafaar. U fiirsa Ilaahay naxariistiisa, adoo intaasoo jeer gafay, intaasoo dembi sameeyey, intaasoo xumaanood sameeyey, macaasidaad iyo gafkaagii dhulka buuxiyey, cid alla ciddaad wax weydiisa kaa xidhatay albaabada buu ku leeyahay. Wa innii laqafaar.
Anigu waxaan ahay dembi dhaaf. Qofka ii soo laabma ee camal wanaagsan sameeya ee hanuuna ee hidaayad la yimaadiyo hanuun ee hoggaansanaada, u dembi dhaafa baan ahay buu leeyahaye, ii dembi dhaaf dalbad. Ilaahay jala wacalaa xadiis alqudsi waa kii ku lahaa: yaa cibaadii kullukum daalla ilaa man hadaytahu. Addoommadaydiyo dhammaantii waad lusantihiin ilaa kuwaan hadeeye mooyaane, fastahduuni ahdikum. Hanuuni weydiistaan idin hanuuniye. Dhammaantiin cayr baydun tihiin ilaa ku aan quudiyey mooyaane, quudi weydiistaan idin quudiye. Dhammaantiin waad qaawantihiin ilaa kuwaan dhar u xidhay mooyaane, kuwii weydiista aan idin huwiye. Ee u fiirsada naxariistiisa Ilaahay jalla wacalaa. Walaalayaal, Ilaahaas baa la doonayaa inaynu u soo laabanno. Gef iyo macaasi iyo xumaan iyo dembi iyo dulmi iyo xadgudub iyo xumaan iyo zino iyo khamri cab iyo caaq waalidayn iyo qaraabo goyn iyo dhac iyo boob iyo been iyo xan iyo namiinnimiyo isku dir, fii ayi dembin, dembiguu doona ha ahaado, awoodduu doona ha lahaado, quwadduu doona ha lahaado, xajmiguu doona ha lahaadee, inaad soo laabato ood isdhiibto intaanay Ramadaan kuu iman. Waayo walaalayaal, hadday Ramadaan kuu timaado adoo qalbigaaga in yar oo naqan oo uskagi ku jiro, intaasi waxay kaa burburinaysaa acmaashii Ramadaantoo dhan bay kaa qaadaysa. Haddii qalbigaaga oo xasad ku jiro, oo xumaani ku jirto, oo caloolxumo ku jirto, oo xiqdi ku jiro, oo dembi ku jiro, oo macaasi ku jirto, oo zino ku jirto, oo cafin la'aani ku jirto, oo caloolxumo ku jirto, oo dhac iyo gaf ku jiro, hadday Ramadaan kuu timaado, weel buuxa waxba ma qaado. Walidaalika waa ka daataa. Walidaalika waxaa loo baahan yahay wixii oo dhan inaynu daadinno oo iska format garayno oo iska delete garayno oon iska daadinno oon iska masaxno oon istiiga dhabada u qabanno oynu wada tirtirno, oo qalbi nadiif ah oo salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo camalkii wanaagsanaa iyo Allah u soo noqodkii iyo khayrkii iyo sadaqadii iyo dikrigii iyo ducadii iyo acmaashii saalixaadka iyo dhexfadhigii masaajidka iyo la majaaliskii dadka wanwanaagsan iyo khayrkii iyo markaasi sadaqaadkii iyo tartankii cibaadada, qalbi intaa u diyaar ah aynu ku qaabilno, aynu nidhaahno marxaban bishahri qufraan. Walaalayaal, aynu toobadkeenno soo laabanno. Qodobka dambe aynu kaga hadlaynaa kayfiyatu istiqbaal, maxaa Ramadaan xaq u leedahay in lagu soo dhoweeyo. Laakiin walaalayaal, waxaan ku gebagabay aynu walaalayaal Ilaahay jalla wacalaa u soo laabanno, oo Ilaahay jalla wacalaa aynu u soo noqonno, oo Ilaahay jalla wacalaa aynu weydiisanno inuu toobadda inaga aqbalo, oo Ilaahay jalla wacalaa aynu weydiisanno khayraadkiisa inuu inagu aqbalo. ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بصلاة عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بأكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
اللهم اهد أمة محمد هداية تامة يا رب العالمين، واشرف أمة محمد شرفة تامة يا رب العالمين، وبارك أمة محمد يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهدنا لما سبق لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم تب علينا يا رب العالمين. اللهم تب علينا يا رب العالمين. تقبل توبتنا يا رب العالمين. نحن عبادك يا رب العالمين. نحن عبادك الضعفاء يا رب العالمين. نحن عبادك الضعفاء يا رب العالمين. نحن عبادك الضعفاء يا رب العالمين. اللهم تقبل توبتنا يا أرحم الضعفاء والمساكين. اللهم تقبل توبتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل توبتنا يا رب العالمين. وأصلح أعمالنا يا رب العالمين. وأصلح أعمالنا يا رب العالمين. واهدنا سبل السلام يا رب العالمين. واهدنا سبل السلام يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.